Dowladdu naanays bay la baxday, iyadaa isu bixisay, inana waa ugu yeeraynaa. Dowladda waxay la baxday naanaysta ah waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oo nala aqoonsado, waa markii ugu horreysay oo roob da'o, waa markii ugu horreysay oo meel cagaara lasoo arko, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Ereyga waa markii ugu horreysay ruuxiisa ayaa noqday ereyga ugu sicir bararka badan marka la eego siyaasadda Soomaalida. Isaga ruuxiisa ayaa maanta dacwo ah oo le warhay buunbuuninina.
Laakiin waxaa la idiin sheegay in markii ugu horreysay 27 sano kadib in la bilaabi doono in dalkan laga hirgeliyo jidad waaweyn oo isku xidha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaa la idiin sheegay in markii ugu horreysay 27 sano ay bilowday dowladda Soomaaliya iyadu inay mas-uul ka noqoto dhaqaalaha dalkan imaanayo. Waxaa la idiin sheegay 27 sano kadib in hawadii korkiinna baadida ku ahayd ay la soo wareegtay dowladdiinna Soomaaliya. Waxaa la idiin sheegay 27 sano kadib in qof walboo dowladda u shaqeeya la siiyey mushaar, sanadkanana uu ahaan doono sanadkii ugu horreeyey 27 sano in qof walba deynta uu ku leeyahay oo mushaar ama gunno ah la siin doono laga soo bilaabo Janaayo ilaa Disembar. Waxaan ugu nimid halkan anigu aan ra'iisul wasaare ka noqday iyadoona koonka dowladda aanay lacagu ku jirin. Sanad marka uu dhammaado waxaan u gudbaynaa iyadoo in ka badan 30 milyan oo dollar ay ku jirtaa koonka dowladda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadii muddo 3 bilood keliya ee baarlamaanku ugu gudbisay in ka badan 15 sharci oo mid walba dalka wax ku oolu yahay. Waa markii ugu horreysay ee la ansixiyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa markii ugu horreysay oo laga ansixin doono waddankan in la dhiso guddi madax bannaan. Waa markii ugu horreysay baarlamaanka loo gudbiyey la ansixiyo sharciga isgaarsiinta, sharciga xakamaynta hubka, sharciga waxbarashada, sharciga caafimaadka. Waa markii ugu horreysay ay timaado xukuumad tiraahda si dalkan dhibka looga saaro waa in la helaa shuruuc. Waa markii ugu horreysay oo amniga magaalada Muqdisho lagu sugo xoog, muruq, maskax iyo dhaqaale Soomaaliyeed oo keliya. Waa markii ugu horreysay aan u qoondaynay lacag miisaaniyadda ku jirta oo looga shaqeeyo sirdoonka keliya. Waa markii ugu horreysay waddanka oo aan miisaaniyadda ku soo darnay dhaqaale ka badan 5 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso iskuullo lacag laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro dhaqaale lagu dhiso isbitaallo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro 3 milyan oo dollar oo lagu dhiso dhammaystiro dastuurka qabyada ah oo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan laga soo tuugsan dalka dibaddiisa. Waa markii ugu horreysay ee loo kordhiyo dhaqaalaha miisaaniyadda akadeemiyada afka iyo suugaanka, akadeemiyada af Soomaaliga in loo dhiso dhismaheedii uu nagala kaash naga caawinayo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lagu soo daro dhaqaale lagu dhiso warshado military ama waxyaabo kale oo muhiim ah dharka militariga loogu talo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddu miisaaniyaddeeda ay ku salayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oon si dhab ah u bilowno inaan xabad xabad u tirino ciidanka Soomaaliyeed.
Waa markii ugu horreysay oon sharciga xaqsiinta ciidanka u gudbinno baarlamaanka si kuwa howlgabka ah, kuwa dhaawacma, kuwa dhibaataysan loo geliyo meel gooniya, laakiin weli ay mushaarkooda u qaataan. Waa markii ugu horreysay oo dowladnimada dalku ay u soo dhowaatay shacabka Soomaaliyeed.
Waa markii ugu horreysay oo nala aqoonsado. Waa markii ugu horreysay oo roob da'o. Waa markii ugu horreysay oo meel cagaara lasoo arko. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Horta dowladdu naanays bay la baxday, iyadaa isu bixisay, inana waa ugu yeeraynaa. Dowladda waxay la baxday naanaysta ah waa markii ugu horreysay. Waa markii ugu horreysay oo nala aqoonsado. Waa markii ugu horreysay oo roob da'o. Waa markii ugu horreysay oo meel cagaara lasoo arko. Waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Ereyga waa markii ugu horreysay ruuxiisa ayaa noqday ereyga ugu sicir bararka badan marka la eego siyaasadda Soomaalida. Isaga ruuxiisa ayaa maanta dacwo ah oo le warhay buunbuuninina.
Laakiin waxaa la idiin sheegay in markii ugu horreysay 27 sano kadib in la bilaabi doono in dalkan laga hirgeliyo jidad waaweyn oo isku xidha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaa la idiin sheegay in markii ugu horreysay 27 sano ay bilowday dowladda Soomaaliya iyadu inay mas-uul ka noqoto dhaqaalaha dalkan imaanaya. Waxaa la idiin sheegay 27 sano kadib in hawadii korkiinna baadida ku ahayd ay la soo wareegtay dowladdiinna Soomaaliya. Waxaa la idiin sheegay 27 sano kadib in qof walboo dowladda u shaqeeya la siiyey mushaar, sanadkanana uu ahaan doono sanadkii ugu horreeyey 27 sano in qof walba deynta uu ku leeyahay oo mushaar ama gunno ah la siin doono laga soo bilaabo Janaayo ilaa Disembar. Waxaan ugu nimid halkan anigu aan ra'iisul wasaare ka noqday iyadoona koonka dowladda aanay lacagu ku jirin. Sanad marka uu dhammaado waxaan u gudbaynaa iyadoo in ka badan 30 milyan oo dollar ay ku jirtaa koonka dowladda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadii muddo 3 bilood keliya ee baarlamaanka ugu gudbisay in ka badan 15 sharci oo mid walba dalka wax ku oolu yahay. Waa markii ugu horreysay ee la ansixiyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa markii ugu horreysay oo laga ansixin doono waddankan in la dhiso guddi madax bannaan. Waa markii ugu horreysay baarlamaanka loo gudbiyey la ansixiyo sharciga isgaarsiinta, sharciga xakamaynta hubka, sharciga waxbarashada, sharciga caafimaadka. Waa markii ugu horreysay ay timaado xukuumad tidhaahda si dalkan dhibka looga saaro waa in la helaa shuraac. Waa markii ugu horreysay oo amniga magaalada Muqdisho lagu sugo xoog, muruq, maskax iyo dhaqaale Soomaaliyeed oo keliya. Waa markii ugu horreysay aan u qoondaynay lacag miisaaniyadda ku jirta oo looga shaqeeyo sirdoonka keliya. Waa markii ugu horreysay waddanka oo aan miisaaniyadda ku soo darnay dhaqaale ka badan 5 milyan oo dollar oo loogu talagalay in lagu dhiso iskuullo lacag laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro dhaqaale lagu dhisay isbitaallo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay ee miisaaniyadda lagu daro 3 milyan oo dollar oo lagu dhiso dhammaystiro dastuurka qabyada ah oo laga soo qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan laga soo tuugsan dalka dibaddiisa. Waa markii ugu horreysay ee loo kordhiyo dhaqaalaha miisaaniyadda Akadeemiyada Afka iyo Suugaanka, Akadeemiyada Af Soomaaliga in loo dhiso dhismaheedii Uu nagala kaash naga caawinayo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa markii ugu horreysay ee miisaaniyadda dowladda Soomaaliya lagu soo daro dhaqaale lagu dhiso warshado military ama waxyaabo kale oo muhiim ah dharka militariga loogu talo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddu miisaaniyaddeeda ay ku salayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oon si dhab ah u bilowno inaan xabad xabad u tirino ciidanka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay oon sharciga xaqsiinta ciidanka u gudbinno baarlamaanka si kuwa howlgabka ah, kuwa dhaawacma, kuwa dhibaataysan loo geliyo meel gooniya, laakiin weli ay mushaarkooda u qaataan. Waa markii ugu horreysay oo dowladnimada dalku ay u soo dhowaatay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaase la yaab leh, waxaase ah runtii markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa markii ugu horreysay ah in nin Soomaali ah oo madax ah oo Villa Soomaaliya jooga oo calanka Soomaalida hoos fadhiya inuu nin kale oo Soomaali ah oo walaalkiisa u gacangeliyo cid kale. Qadiyadda Qalbi Dhagax iyo boogteeda ayaa ah taariikh cusub. Taas ayaa ah markii ugu horreysay. Waxaa markii ugu horreysay ah in sharciga jinsiyadda Soomaalida, in Soomaalinimada, in dadka Soomaalida ah Soomaalinimadoodu markii ugu horreysay ay su'aal gasho, yaa Soomaali ah iyo yaan Soomaali ahayn. Waxaa jira sharci la yidhahda sharciga jinsiyadaha oo saaran miiska dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa keeni kara, aniga ayaa hor istaagay. Sharcigaas waxaa afti loo qaaday 62-dii. Wuxuu sheegayaa qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay inuu Soomaali yahay. Soomaalinimadu siyaasadda waa ka weynta, waa waxa aynu nahay, waa waxa aynu wadaagno, waa waxa isu keen haya. Ama Jabuuti joog, ama Jigjiga joog, ama Gaarisa joog, ama Muqdisho joog, inta ay jirto dowlad magaca Soomaaliyeed leh, calan Soomaaliyeed haysata, ninka Soomaaliga ee hoos jooga wuxuu yeelanayaa xuquuqda Soomaaliga. Laakiin arrintaasi miiskay saaran tahay, waana markii ugu horreysay taariikhda oo dowlad Soomaaliyeed ay su'aal geliso Soomaalinimada.